Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magac ado magacaada ku bilaabay iyo sidaa u aragtay ciyaarta maanta?
Maasha Allah, magacayga waa Cabdifataax Jinni. Maasha Allah, magacayga maanta haddaan wax ka sheega, meeshaan xaraaradda ka dhacday banooniga, 5-1 kooxda Nooradkaan ka badan.
Okay, maadaama ay ciyaarta ahayd quarter final aa usoo gudubteen semifinalka, ciyaartan ahayd ciyaar aad u adag, hadda maxaa rajaynaysaa ciyaarta gameka dambe iyo maxaa la dhahaa taageerayaashaada maxaa ku leedahay?
Insha Allah, maasha Allah, waxaan jecelnaa guul inaan ku qaadano koobka, aan raajicino, aan kusoo baxno baraada. Maadaama Shibis aan ku baqayna, waxaa ila jooga Xasan Xalkii oo bilaaja carab aan ka wada imaanay. Maasha Allah, koobkaana Baarjab lagu sameeyey, Allah u naxariisto marxuumka, koobka inaan qaadno Shibis aan geyno.
Okay, kusoo dhawaaw adigoo magacaada ku bilaabayo.
Magacaygu waa Xasan, waxaan ku magac dheerahay Xasan Xalki.
Okay, sidee u aragtaa maadaama aad ahayd dadkii daawanaya ciyaarta not maxaa la dhahaa ama ka mid tahay ciyaartoyda dheeraysa koobkan Ramadaan Cupka London, sidee u aragtaa ciyaartii maanta? Maxay?
Wallaahi maanta ciyaarta waxaan u arkaa game fiicana la dheelay. Tiimka kaloo laga badiyay xataa waa tiim aad u fiican ay ahaayeen, laakiin marmar farsamada way jirtaa footballka, waxba hadda haddii informationka halaabo wax walba way dhacaan. Marka laakiin aniga ahaan waxaan support garaynayay tiimkaygii Shibis oo aan jeclahay inay koobkan qaadaan, aan ilaa haddana laga badinin. They are very strong team.
Okay, waxaa tiri waxaan taageerayaa tiimkan Shibis oo aan ilaa hadda laga badin. Maxaas leedahay haddii mar labaad kaa hor yimaadaan adiga oo Wembley u dheelayo?
Wallaahi runtaa waaye, aniga hadday iga hor imaadaan horta Wembley tiimkaygii waaye, waa tiimkii mustaqbalka inta dambe aan wada ciyaarayni. Wembleyna waxa waaye tiimka keliya laba mar meeshaan koobka ka qaaday oo Ramadaan. Laakiin inkastoo hadda dhalinyaro badan oo iga yar cuslaadeen, haddana waxaan rajaynaynaa inaa haddii aan wada ciyaarna ciyaar fiican wada ciyaarna. Tii hore naga badiyeen, laakiin knock outka dambe insha Allah inaa semifinal isku imaano.
Insha Allah. Aad u mahadsantihiin dhammaanteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.